Waayahay, waxay la daawataa mar kale wasaaradda warfaafinta oo soo bandhigtay 3200 oo qoomaluud ah iyo ciyaal ay fuuleen iyo dadka kuwa qaar siday wax u fuulfuulayeenba dhintayba. Ila daawo fideogan.
Tirada dadka waxyaabaha inagu soo kordhay, tirada dadka qoomuluudka ah ee gacanta lagu hayay waa 3525. Carruurta la turay 40 bay ahayd. Inta dhimatay waa 20, inta nolol ciidanku ku badbaadiyeen waa 20. Tirada dadka waxyaabaha inagu soo kordhay, tirada dadka qoomuluudka ah ee gacanta lagu hayay, tirada dadka waxyaabaha inagu soo kordhay, tirada dadka qoomuluudka ah ee
Waayahay, Hargeysa waxaa ka dhex inta aan dul istaagin ama aan qodobkaas iyo qoomaluudkooda aanan falanqayn, waxaan rabaa hal iyo laba inaan ummadda Soomaaliyeed ka dabageeyo oo ah maalmahan waxaa lasoo bandhigayay xeryo qaxooti waa lasoo bandhigayey oo ay dad qaxooti ay ku caraysan yihiin oo ay leeyihiin waa dadkii kasoo barakacay Laasacaano. Waa war xunoo laguwaa weeye. Laasacaano haddii cidi ka barakacday, waxaa ka barakacay kuwa godadka Ibliiska iyagoo ku dhudhuumanaya ee ciyaalka iyo dumarka ka saareen. Laasacaano haddii ay cidi dhudhuumanayso ama haddii cidi gembinayso, waxaa gembinaya waxa weeye kuwa 15 daqiiqo magaalada lagaga saaray. Nimankan SSC, Daraawiishtu, jamaahiirtu, dadkii deegaanka deganaa ee Soomaaliyeed ee meesha Ilaahay ku beeray, hadday Dhulbaanta yihiin, hadday Madhibaan yihiin, hadday Faqashina yihiin, hadday cid kale yihiin, meesha sidii bay u degan tahay. Nin kasta oo qori qaadi karayna qorigiisa BKMka abuu isku duuduubay, furintuuna taagan yahay, sniper buu kugu hayaa, halkaasu dagaal kaga jiraa. Kuwa ale xeryo qaxooti oo meelaha ku yaalla aa soo duuduubaysana soo maaha. Xeryaha qaxootiga kuwa ku jira waa adiga, askartaadii meelaha ka carartay wey wax xeryaha qaxootiga orod ku galay. Markii nimanka dhamacda ay dhadhamiyeen weeye kuwa xeryaha qaxootiga ku jire ee kani ma qaxo, kan isagaa laga qaxa. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga u dhug yeelo, ifahan waxa aan kala hadlay. Kan isagu ma qaxo, waa deegaan. Xabadoo socotaa garaadadii dhex taagan yihiin, waryaa dagaalamay leeyihiin. Marka kani qaxi maaye, ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaaye. Walaalow, intaada meeshan ku dhammaan, wiilasha masaakiinta ah meeshan ku haysana aysan gaaja kaalayn, orod. Ninkan hilib buu helayaa, qaaraan buu helayaa, wuxuu helayaa gurmad buu helayaa, qaylaad buu helayaa, baashaal buu helayaa, raaxaysi buu helayaa, waa khamkhamaysan yahay. Marka adiga meesha ha ku dhammaane, inuu Burcayo, Berbere iyo Hargeysaha ku qaado. Waa waanta hadda Etoobiya u hoos fadhido ama Etoobiya u daba fadhidana, tani meeshan ka shaqayn mayso. Itoobiyana saamiga dekadaada Berbere haddaa u kordhiso, adaa cirka corob ka og. Haddaa doonto dekadaada oo dhan Etoobiya si, laakiin kan dhulkiisa ku siin maayo. Ninkan wuxuu taagan yahay Ingiriis hooyadaana maaha, aabbahaana maaha, kumana dhalin, kumana fuulo, mana ku qabin. Or Ingiriiskaaga orod, Ingiriisku degan yahay orod u aad. Meeshaan anaa Ilaahay igu beeray, anaana ku jaala buuteynaya, anaana deganaanaya. Haddaad tabar iyo awood isku hayso, kaale aniga iimo, buu ninkaana ku leeyahay. Adigana waxaa ku haysaa wuu qaxay. Waxaan soo xasustay warkii Nuux Taani ee maalmahan bala wareegayay oo ahaa beenta iyo barabugaandada barta. War meeshaan dad waaweyn baan anagu been kuma soo gudbino. Wacyiga jira iyo waxa saxda ah baan halka kugu soo kordhiya. Sir baan kuu sheegaya hadda xerada Gooja Cadde ka dhex taagan. Yaa aniga ii sheegay? Ma beenba, ma barabuganda? Waa is ogtaa. War videoga ee gaarsiiye, ee gaarsiiye qaranka beridii weyn leh. Gooja Cadde xeradii waxaa ka dhex taagan nimankii Habar Jeclo inay gadood yihiin ee leeyihiin Muuse annaga wuxuu naga dhigto gondhob uu isticmaalo, wasakhdana uu isaga ilaaliyo. Nimankan deris baa nahay. Miratada yaqaanaa, miratada ma taqaanaa? Miratada ayaa baraya. Miratada waxaa la dhahaa markii inta reer wax laga dilay xanaaqaan oo ay baxaan, ama reer dekana ka maqan tahay intay baxaan, reerkii kale dekanada ka qabay ee dhowr iyo toban habeennimo kasoo dilaan, mirataa la dhahaa. Caan bay ku yihiin Daraawiishtu. Nimanka Habar Jecla way yaqaanaan. Hadda xerada Gooja Caddaa wax ka dhex taagan in nimankii ciidankii Habar Jecla ay dhahaan toos baa anagu dagaalka uga baxaynaa. Muusow, meeshaan annaga hantideenna baa usoo dhigatay, inaa annaga dagaal wejiga naga shaabadaysaa usoo dhigatay, in annaga maantayto annagii bay leeyihiin halkanay cabaadayaan. Laakiin fallaar fallaar gilgilashada kaga hari mayso. Muuse shalay awooddii iyo tabartaa ku soo raacdeen. Niman yohow yeesha, waxba ha baqbaqlaynina, dagaalkaa ka baxayna. Dhulbaanta hadhow idinkaa noo soo noqo. Annafsu binaf walkursu alcayn walcayn walnafsu binaf. Guri baa ka qaadatay Dhulbaanta ina Jabuutaawi, guryo badan buu qaniimaysanaya. Dagaal baa kusoo qaaday, dagaal buu kugu qaadaya, waana kaa caarsanaya, deegaankana waa kaa saaraya, ilaa iyo oogna waa ku geynaya. Marka.
Waxaan leeyahay nimanka Habar Jeclaya Gooja Cadda ku jira, waxaan leeyahay waxba ha baqinina. Tabartii aad ku soo gashay dagaalka yeelo, yeelo tabartii iyo xooggii iyo awooddii asbidaysay yeelo. Ha calaacali, dagaalka ha ka bixin. Waxba Muusa dabin ii dhehe ii dhiga ha dhihin. Qaranka, qaranka, qaranka lagaa gubayaa. Shh, qaranka barida, shh, naaska, shh, dabada, shh, caloosha, shh. Tuuggii hooyadii sokorta ka xaday qaranka baa laga gubayaa. Dhejis baa laga gubayaa, dhejis, dhejis ummadda Soomaaliyeed baa laga gubaya, darwiishkaasa ka gubaya. Marka meesha joog, ha ka bixin, si fiican u seexo, meel la ha aadin. Khayr Allah ku siiyee. Intaas fariinteeda ku leeyahay, intaas baa ku leeyahay. Waxaan dul istaagaynaa qodobkii ahaa qoomuluudka. Meesha halkan Hargeysa ahayd waxaa ka socota dubbe hoos kasi kugu maalay ku dhibici. Dagaal maaha waxa idinkaga sheekeynayo. Niman waa weynaaday oo garaya shaarbalay baa waxa laga kari laaya. War kala dega, war kala degay, kaana alla idinku ridiye. Wari qowmaluudi oo Ilaahay waxaani ma ogola, addoommadiisuna ma ogola, ummadduna ma ogola, ilahaana dadka ha u soo jeedinine. War kala dega. Kuwaa ka mas-uulka ah ee waxa anugu la yaabanahay kuwaas fuulay, anugu lama yaabanay. Waxa anugu la yaabanahay kuwaan isfuulay meel isugu xareeyey oo yidhi iska sii shaqeeya. Markaasaa maalin walba laba ka dhimata. Nin bay midhaa 10 ku fuulaya, markaasaa maalin walba laba ka dhimata, markaasaa maalinba saddex ka dhimata, markaasaa maalinba afar ka dhimata, markaasaa maalinba shan ka dhimata, markaasaa maalinba intaas ka dhimanaysa. War waa dhibaato adduun. 3005, 3000 iyo hodhodho makhnuud ah oo meel xabsi weyn laisugu geeyey, maxaa ka filan kartaa? Marka dembiyaasha kala galeen baa marka waxaa ah inay qaarkood ay soo fuuleen carruur. War Ilaah baa kugu dhaariyey, ninka carruur soo fuulay oo carruur soo dubeeyey oo carruur soo karbaashay, wayga loo haysanaya maxay tahay? Berri markii la sii daayo soo carruur kala fuuli maayo. Ilaa carruurta in la fuulo waa xanuun, waa xanuun wey dadkaa ku dhacay wey. Marka dembiyada kale oo loo haystayeena waxaa ka mid ah qaar kufsi geystay. Yaa kaloo kufsadeen? Nin bay kufsadeen, maaha gabar waxay kufsadeen. Laba nin baa intay qayishay oo sakhraantay oo magaalada Hargeysa joogta bay dhaqaaqday oo deetana waxay kufsatay nin kale. Waa kiisaska ay hadda qaranka uu diiwaan gelinay, qaranka berida weynle kiisaska uu diiwaan gelinayo oo bulshada la wadaagay. Waxaa marka ama ka haglay oo ay dadkii ay la yaaban yihiin oo aad waxa loogu wareero ah waxa weeye, war sidee 3500 oo nin oo qowmaluuda oo wareersan oo ii sheeg aad ogtihiin dembiyaashay galeen, sidee xabsi isugu geyseen? Ilaah baa idinku dhaariyey, dembigaasoo maanta ka dhici lahaa magaalada Boosaaso ama Garowe ama Xamar ka dhici lahaa, yaa kuwa kaa aamusi lahaa? Waryaade, haro khaliis baa tahay de, waryaade, warde waad fuusaade, waryaade, warde maad iska degto buu ku leeyahay. Maanta markaa tiraa wareedha magaaladii culimmada Soomaaliyeed joogtay oo magaalada ummadda Soomaaliyeed joogtay waa tanaa laisku fuulaye, mise Ilaahay idiin gala? Wuxuu ku leeyahay, warde annaga ma ahe, qolo koonfur ka timi baa dee halka noogu timi oo deetana dee kuwii baa isfuulfuulay, kuwii baanu deetana kala celinaynaa. War nin koonfur ka yimi oo naf la soo qaxay oo Shabaab ka soo qaxay, waxa goormuu qooqaya ama kacsanaya? Ii sheeg bal goortuu kacsanaya ama qooqayo. Ama nin kale oo deegaan Soomaaliyeed ka yimi, nin qooqaya hadduu qooqayo deegaankiisu qooqoy lahaa oo joogi lahaa, oo hadduu ilmo yar jaqaaq kaga siinayo iyo hadduu habar jaqaaq kaga siinayo iyo hadduu mid kale jaqaaq kaga siinayo buu jaqaaq kaga siisan lahaa. Laakiin barobagandada iyo khayaaliga iyo wacyiga meesha tan ka jira waxa weeye in dhibqabe intuusan hadlin baa dheefqaba qayliya. Waana ujeedaa maanta xukuumadda berida weyneed waa 3500 oo qoomuluuda wey, oo hal qolo hoolo weyn weyn laisugu geeyey wey, oo la yidhi iska shaqeeya, naar binaar, naar binaar, kalab bikalab, wadiciin wadiciin, wadubur wadubur weeye baa meel laisugu geeyey. War waxaan laaya oo ummadda ka hor kaxeeya oo karbaash u qora oo dhabi u qora oo ummadda ka hor leexiya. Waxaan xabsi ma leh, xataa ummadda hala wadaaginina waayahay, ummadda Ilaahay hala wadaaginina. Waxa intaa gaal qancinayso oo leedahay xeerka jinsiga iyo xeerka halkan ictiraaf ku hel, niyo Soomaali qar ha ka ridin. Khayr Allah ku siiya, Soomaali qar ha ka ridine. Balaayadaas furfulaysa iyo balaayadan ishaysata iyo balaayadan isdubaynaysa Khayr Ilaahay ha ku siiya walaalayaalo macaano, iska daaya walaalow, isdaaya, hasfuulinine. Ilaahay ku abuurtay intaa ka baqdaa meesha wax kalaa ka soo socday. Walaal, kala deg, kala deg, ka deg, nacla ka deg, dayiis yow, daanyeer yow, ka deg dheh. Ayaan daradaas wey waxaa maanta ka socda marka Hargeysa. Meeye culummadii? Meeye dhaqankii? Meeye diintii Islaamka ku yaqaanay? Maalintu waxaa arkay kuwa waxay leeyihiin masaajidada kuwa haystaan. Maalintu arkay oo waxay leeyihiin masaajidada kuwa haystaan. Maalintu arkay oo waxay leeyihiin aadaanka kor looma qaadi karo. Waa aadaanka Ilaahay wey. Haddaan aadaanka kor loo qaadin, ma qowmaluudka kor loo qaadaya? Ii sheeg yaa maxaa kor loo aadaanka Ilahay waa in kor loo qaado wey. Waxaan hadda isa saarsaaron aan qabateenna waa in wacyiga iyo meesha iyo waxa ay xaq u leeyihiin in la mariyo wey. Waajibaadka ay xaq u leeyihiin in la mariyo weeye. Niman yahow, isku xishooda. Waxaasoo kale mar dambe social media keenina. Ilaahayna ka baqa, rasuulkiisana ka baqa, addoommadiisna ka baqa, kana xishooda. Dembiyada aad leedihiinna meel kale inaad u saartaan ha raadinina. Kana Allah isku xishooda. Afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland ee Khaatumo State, ninka Yacquub Siyaad ahaa, aad uga barteen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha ummadda Soomaaliyeed, qareemida shacabka Soomaaliyeed iyo kaalida xaqooyinka loofta iyo leegta. Aniga baallaa iga daata, videogaa naga share gare.